Cabdikariin waa qayliyey, wuxuu taagan yahay qabyaaladda iyo in la barta maaha. Xisbiga Waddanina waxaan ku taageeray buu yidhi mabda. Cabdikariin oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, adigoo reer Mooga ka soo jeeda oo mujaahidiin ka soo jeeda oo waxa weeyaan adeerkaa waxa weeyaan Maxamed Mooge iyo markay dagaalamayeen ee heesayeen ninkii ay dhufayska ku wada jireenoo Muuse Biixi Cabdi ee ay Hargeysadaa aad joogto ay wada xoraynayeen ayaad ka baydhay. Mujaahidkaa weyn ee faamiligiinna ay waxa weeyaan dhufayska ku wada jireen baad ka baydhay. Waxaad raacday Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wakhtigaa adeerkaa iyo dagaalamayeen, faamiligiinu dagaalamayey ee ay Muuse Biixi wada socdeen, wuxuu la socday isagu faqashtii iyo Siyaad Barruu la socday, iyaguu u shaqaynayay. Taariikhduna inagama qarsoona ee mararka aad iska qiiraynayso walaal, waxa weeya waxaad tidhaahdaa dalkan waa la baabi'iyey, dalkan cadow baa baabi'iyey, waanaad ogtaho wakhtigaa nin weyn baad ahayd. Ninkii waxa weeyaan dumarka leynayey ee carruurta leynayey ee Hargeysa gubay, ninkii ag fadhiyey ayaad raacday. Ninkii aabbaha iyo adeerkaa ay isku mabda ahaayeen ee ay wada dagaalamayeenna waad ka baydhay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaanu ku sifayn karnaa oon qabyaalad ahayn? Bal waxaa keliya ee aan qabyaalad ahayn ee lagu sheegi karaa waa maxay? Waa mujaahidkii, waa saaxiibkii aabbaha iyo adeerkaa weeye, waa raggii ay soo wada dagaalameen. Waad ka boodday. Haddaad nin kale taageeri lahayd waa iska caadi. Waxaad taageertay isla ninkii dhinaca kale la safnaa ee hablaheennii la kufsanayey, la dooxdooxayey, waxba ka qaban waaye, dhiiggu diiri waayey. Eeg, Cabdiraxmaan reer ahaan loo eryan maayo. Inaad wax fahantaa fiican, inaad ku dhiiqowdana maaha. Cabdiraxmaan geesiyaasha ugu badan buu la dhashay. Adeeradaabaa ka mid a, aabbahaabaa ka mid a, isaga adeeradii ruma baa ka mid a. Mujaahidiinta ugu badan waa Muuse Cabdalle weeye Somaliland. Laakiin ninkii maalintaa fadhiyey ee waxa weeyaan hableha reer Sheekh Isxaaq markii waxa weeyaan ummadduba yaabanayd ee waxa weeyaan sida cadowtinimada loola dhaqmayey, masaakiinta la leynayey, waxa weeyaan wadaadada aan la dhaafaynin, ninkii ka dhiidhiyi waaye iska fadhiyey ayaad raacday. Kii ka dhiidhiyey ee aabbaha iyo adeerkaa wada socdeenna waad ka hiilisay. Bal car waa taase waxa keliya ee aad ugu hiiliseen qabyaalad ahayn ee aanu haddaanu dee dhallinyaradiina aanu ku sifayn karno, bal adigu noo sheego, naga qanci. Cabdikariin oo qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, waa degdegtay. Waxa weeyaan dee anigu waa kuu turaa, kaama hadlo, laakiin qabyaalad cad baad ku raacday Cabdiraxmaan. Xaqna waad u leedahay inaad qabyaalad ku raacdo. Qof kastaana qabyaalad buu ku raacay qofkiisa, laakiin dee waxaa khalad noqonaysa inaad tidhahdo qabyaaliste ma yihi oo mujaahidkana waa ka tegey, ninkaa kale ee dadka kale la shaqaynayana waa raacay. Taasaa qalada. Aad baan idin salaamaya.